محمد نبينا من نور هدينا، محمد نبينا من نور هدينا، من مكة حبيبي نور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حدثنا عبيد الله عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن عمر بن ميمون عن عمر رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعوذ من الخمس. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam shan ayuu Ilaahay ka magangeli jiray: min alkasali, wahsi aan cibaadada laga wahsado, waalbukli, bakhaylnimo khayrka iyo xaqa laga bakhaylo, wa suu'i lkibari, duqnimo xun, qofku aada uu u duqoobo. Qofku markuu aada u duqoobo, waayeelnimadiisa ay zaa'id noqoto, waa dhibaato weeye, asagana waa lagu rafaadayaa. Wa fitnati sadri, fitnatu sadri, yacni caqiidada oo yani fasahaado wey, qofku inuu caqiidadiisu fasahaado. Fitnatu sadri ay maa yandawi calayhi min alakhlaaqi almadmuuma, qofka inay caqiidadiisu hallowdo oo ay macnaha uu baatinkiisu xun yahay way, oo akhlaaqda xunxunkaa inay quluubtiisa gasho, min algilli, khayaanadii, yani walxasadi, xasadnimadii, wa suu'u lkhuluq, dabeecadda xun, wa fasaadi alcaqiida, iyo caqiidadii oo fasahaado way. Fitnatu sadri wuxuu kaloo noqonayaa yani dayqu yani sadri, qofka laabtiisu inay cadhiiri noqoto, dayqihi almaanici can qabuuli alxaq, xaqi markaa ma aqbalayo, kama qaala tacaala: waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan. Baa Ilaahay qofki Ilaahay uu doonaya inuu baadiyeeyo, qalbigiisa wuxuu ka dhigaa cidhiidhi oo dhib ah, wax xaq ahoo gelayaa ma jiro. Taasuu rasuulku Ilaahay ka magangalay. Wa fitnati sadri wa cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa ayuu nabigu Ilaahay ka magangeli jiray. Xadahanaa Musadad baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Muctamir, qaala wuxuu yidhi: samictu abi, aabbahay baan maqlay, qaala wuxuu yidhi: samictu Anas ibnu Malik radia allahu canhu yaquul: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ah yaquulu mid yidhaahdo: allahuma innii acuudu bik, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa, min alcajzi, cajiz aan cibaadada ka cajizo, waalkasali, wahsi, waljubni, fulaynimo, waalharami, duqnimo. Wa acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, geerida fitnadeeda. Wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa buu nabiga odhan jiray, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Xadathana Almakiyu baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cabdullaahi bnu Saciid ibnu Abi Hindin baa noo warramay, can Camar ibni Abi Camar buu ka wariyey, can Anas radia allahu canhu qaal: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: allahuma innii acuudu bik, ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min alhami, murug, waalxasani, iyo tiiraanyo. Waa murugtii isla macno weeye. Min alhami, murug, iyo walxasani, tiiraanyo, waalcajzi iyo walkasali, wahsi, iyo inaan ka cajizo cibaadada, waljubni waalbukli, fulaynimo iyo bakhiilnimo, wadalaci dayni, wadalaci dayni, daynta yacni ayaa culayskeeda, dilacu dayn, qofka inay dayn fuusho waaye, oy dusha ka fuusho waaye. Dilacu dayn ay hiqalu dayni wa shiddatihi, daynta yacni dhibaatadeeda iyo culayskeeda waaye. Wa qalabati rijaali, rag inay iga qaalib noqdaan, inay iga qaalib noqdaan. Xadahanaa Cabdullaahi bn Cabdilwahaab baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Khaalid ibnu Xaaris, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cabdiraxmaan Almascuudiy can Calqamata bni Marsad buu ka wariyey, can Abi Rabiic can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana min ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ducadiisii waxaa ka mid ahayd: allahuma kfir lii, ilaahow ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyey, wamaa akhartu, waxaan dibmariyey, wamaa asrartu, waxaan siraystay, iyo wamaa aclantu, wixii aan la jahray oo si muuqata aan u sameeyey, wamaa kii anta adigu aclamu aada ogtahay bi maaga minii xaggayga, innaka adigu Ilaahayow anta almuqadim, kii wax hormariyaa tahay, wa anta almu'akhiru, kii wax dib mariyaa tahay. Ilaahay asaga unbaa wax kala hormariya oo wax kala dib mariya wey. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane.
Xadahanaa Camr bnu Marzuuq baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Shucba can Abi Isxaaq buu ka wariyey, can Abilaxwas buu ka wariyey, can Cabdillaahi radia allahu canhu, Cabdillaahi bni Mascuud wey, qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yadcuu mid ku ducaysto, allahuma inii asaluka alhudaa, Ilaahayow hanuun baan ku su'aalanayaa, waalcafaafa dhowrsanaan iyo walghinaa, inaan deeqtoomo oo wixii aad igu irsaaqday aan ku deeqtoomo oo dadka waxooda aan ka deeqtoomo wey. Wa qaala asxaabunaa can Camrin watuqa, walcafaafa walghinaa iyo watuqa. Allahuma inii asaluka alhudaa watuqa walcafaafa walghinaa, riwaayada kale ku xadahanaa Bayaan baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Yaziid, qaala wuxuu yidhi xadathana Aljurayriyu can Humaamata ibnu Xasan buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay sheekhan, sheekh, nin oday ahoo yunaadii dhawaaqayo biaclaa sawtihi, allahuma inii acuudu bik, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa min ashari, shar baan Ilaahu kaa magangelayaa, Ilaahayow shar baan kaa magangalay, laa yakhluduhu shay, shar khaalis ah oo wax kaloo ku jiraba aan jirin wey macnaha. Oo macnaha qofku hadduu wanaag leeyaho waxun shara soo yar dhex gasho iyo shar khaalis ahoon wax kale ku jirin waa kala daran tahay. Marka shar khaalis ah oo wax kaloo ku jiraba aan jirin, taasaan Ilaahu kaa magangelayaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, man haada shaykh, odayga kan yacni sidaa ku ducaysanaya waa ayaan idhi buu yidhi. Qiila waxaa la yidhi buu yidhi Abudarda radia allahu canhu, saxaabiga Abudarda la ohan jiray. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Maxamed baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Abu Caamir baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Israa'iil can Majza'ata buu ka wariyey can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu nabigu yaquulu mid yidhaahdo, allahuma dahirnii, Ilaahayow idahir, bithalaji iyo walbardi iyo walmaa'i albaaridi, Ilaahow igu dahir wey. Oo biyaha noocyahoodii weeye. Thalaj waa barafkii, baradkuna waa biyaha, yacni laba nooc weeyaho. Thalajkuna waa biyaha iyagoo fadhiyo kor ka imaanayo, bardiguna waa biyaha iyagoo biyo caadiya intay dhulka imaadaan markay dhulka u daan kadib ay qaboobayaan oo ay fadhiisanayaan, waa ka baradku kaas wey. Walmaa'i albaaridi iyo biyo qabow Ilaahow igu nadiifi, kamaa yudaharu thawbu, maradii sidii loo dahiro waayahay, addanisu ee yacni athawbu danis, maradii wasaqaysnayd, min alwasakhi, wasaqda sida looga yani looga dahiro, Ilaahu sidaa ii dahiro, dunuubtayda iga dahir, saasuu nabigu odhanaya sala allahu calayh wasalam. Dee nabigu dunuub ma lahayn, macsuum buu ahaa, weligiiba dembi kama dhicin, khayru khalqillaahi baahayo, Ilaahay makhluuqiisa ugu khayr badnaa. Laakiin waxa waa tashriican liummatihi, ummaddiisa ayuu nabigu barayaa sida ay u ducaysan lahaayeen. Uma yaquulu, nabigu wuxuu odhanayey, allahuma rabbanaa laka alxamd, allahuma yaa Allahu, Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, laka alxamd, mahad baa kuu sugnaatay, mil-a samaa'i, samada muggeeda, wa mil alardi, ardada muggeeda, wa mil-a maa shi'ta, waxaa doonta oo min shayin shaya, bacdu, ay bacda samaa'i walardi, samada iyo ardada bacdigeed wixii adiga aad doontay oo dhan, yacni xamdi iyo mahad muggeeda oo la-eg yaa Ilaahow kuu sugnaatay. Xadahanaa Camar bnu Marzuuq baa noo warramay, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shucba, qaala wuxuu yihi xadahanaa Haabit can Anas buu ka wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu nabigu yughiru mid badiyo an yadcuu inuu ku ducaysto bi hada ducaa, allahuma aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ducadaa nabigu waa badin jiray. Allahuma yaa Allahu, Allahayow, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakhiradana, xasanatan, Ilaahu wanaag nasii, waqinaa naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi fadakartuhu liqataadaan u sheegay, faqaala wuxuu yidhi kaana Anas yadcuu bihi walam yarfachu. Anas baa ku ducaysan jiray ducadaa mar kasta wey ay oo Qataada asagu wuxuu warinayaa Anas baa ku ducaysan jiray oo markaa nabiga uma kor yeelina, walam yarfachu. Xadahanaa Muusa ayaa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Xamaad, yacni ibnu Salama wey, Xamaad ibnu Salama, can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxa buu ka wariyey, can Saciid ibnu Yasaar can Abi Hurayrata radia allahu canhu kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahdo, allahuma inii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min alfaqri, faqri baan Ilaahu kaa magangalay, waalqilati, qilo yaraan, iyo wadillati, dulli iyo maskiinnimo way. Faqri iyo qila waa isku macno wey. Macnaa qofku inuu faqiir noqdo, qiladuna inuuna waxba, yani qilatu daatilyadi weeye, gacantiisa inaan waxba ku jirin wey, iyo wadillati, maskiinnimo iyo dulli wey.
Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, an adlima, inaan wax dulmiyo, aw udlama, in la i dulmiyo, taasna Ilah waan kaa magangelaya. Xadatanaa Maxamedin o Abi Bakrin baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadatanaa Muctamir can Leyth buu ka wariyey, can Haabit bni Cijlaan, can Abi Cabdiraxmaan, can Abi Umaamata radia allahu canhu qaal: kunnaa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan agtiisaana ku sugnay. Fadacaa biducaa'in buu nabigu ku ducaystay, kasiirin fara badan oo lam naxfadhu, aana xifdinin way. Duca badan buu nabigu ku duceeyey oo aanan xifdinin. Faqulnaa, waxaan nidhi: dacawta biducaa'in baad rasuulka Ilaah uu ku ducaysay, laa naxfadhu, aana xifdinin. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: sa unabi'ukum, waxaan idiin sheegayaa, bishayin shay yajmacu dalika kullihi lakum, wixii aan ku ducaysanayo o dhan idiin kulminayo yaa idiin sheegaya. Allahuma inaa nas'aluka mima sa'alaka nabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa dhaha: Allahuma inaa nas'aluka, Ilaahu waxaan ku su'aalinaynaa, mima sa'alaka nabiyuka Muxamed sala allahu alay slam, nabigaagi Maxameda wuxuu ku weydiistay. Wanastaciiduka, waxaan kaa magangelaynaa, mima istacaadaka, wuxuu kaa magangalay, minhu maagaa nabiyuka, nabigaagi Muxamedun ahaa sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma anta almustacaan, Ilaahay kii la tala saartaa tahay, wacalayka albalaaq, walaa xawla walaa quwata ila billah. Sidaa dhaha ow kamaa qaala. Marka ducada haddaad sidaa tidhaahdo, yacni wax alla wixii nabigu uu ku ducaystay oo dee adigu aada wada garan karin baad iyo kuu koobaysaa. Wax alla wuxuu Nabi Maxamed uu ku weydiistay oo khayr ah, wax alla wuxuu kaa magangalay baan Ilahu kaa magangelaya. Waa duca yani jaamica waa. Xadahanaa Yaxya bnu Bukayr baa noo warramay, qaala wuxuu uhi xadathana Leyth can Yaziid bn Lhaadi buu ka wariyey, can Camr ibni Shucayb, can abiihi can jadihi radia allahu canhum qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: Allahuma inii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisaan Ilaahu kaa magan galay. Kii fitnada badnaa ee dadka fidnaynaya, ilaahnimada sheeganaya, saacadda qiyaama calaamaadkeeduu ka mid yahay dajaal soo bixidii. Marka fitnadiisii Masiix waxaa loo yidhi dee dhulkoo dhan buu marayaa, ardadoo dhan buu marayaa, oo meel kasta wuu ku istaagaya ilaa Makiya Madiine mooyaane, labada xaram unbuuna gelayn, malaa'ig baa ka waardiyeynaysa. Marka dhulkoo idil buu marayaa, saasaa Masiix baa la yidhaha. Wa acuudu bika, Ilaah waan ka adajaalna macnihiisu waa kadaab, kii beenta badnaa wa. Waayo siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu yidhi: qabla dijaali dajaaluun, dijaalka weynaa hortiisa dajaaliin fara badan, kuwa beenaalayaaloo fara badan baa kasoo horreeya, qaar nabadnimo sheegtay iyo balaayo o dhan baa kasoo horreysa. Marka dajaal macnihiisu waa kadaab, facaal weyo, waa kii beenta badnaa wey, beenta badnaa. Wa acuudu bika, Ilah waxaan kaa magan gelinayaa, min fitnati naari, naarta fitnadeeda. Xadathana Axmed binu Yunus baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Abu Bakrin can Nusayr buu ka wariyey ibnu Abilashcas, can Cadaa bnu Saa'ib, can Saciid qaala wuxuu yihi: kaana ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas, yaquulu mid yidhaahduu ahaa: Allaahuma qanicnii, Ilaahow igu qanci, bimaa rasaqtanii, waxaad igu irsaaqday, wa baarik lii fiihi, Ilaahow ii barakee. Oo qanaacadu waa kanzun laa yafna, waa yani kanzi aan kaa dhammaanaynin. Haddii qofka Ilaahay qanaaco ku irsaaqo, yani maal aan dhammaanaynin buu haystaa weye. Mar laakiin haddaada qanaaco lahayn oo damac unu ku dilayo, damac wax kastoo aad haysato un wax kale ama dadku waxay haystaan aad u hanqaltaagayso, yani waa faqri xaadiraho weligii qofka yani qalbiga kaga jira. Allahuma qanicnii, Ilaahu igu qanci, bimaa rasaqtanii, waxaad igu irsaaqday, wabaarik lii fiihi, Ilaahu ii barakee, wakhluf calaya kula qaa'ibatin bikhayrin, wax kastoo maqan oo khayr ana Ilaahu bedelkiisa isi, wax kastoo iga maqan iisoo bedelo oo midkiisa khayr ka awey. Kula qaa'ibatin bikhayrin, wax kastoo maqan oo iga maqanna ama iga tegayna khayr iigu bedel, khayr iigu bedel. Xadahanaa Musadid baa noo warramay, qala wuxu uhi xadahanaa Cabdulwaaris can Cabdilcaziiz buu ka wariyey, can Anas radia allahu canhu qaal: kaana akharu ducaai nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ducadiisa tan ugu badan waxay ahayd: Allahuma aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Xadathana Alxasan ibn Rabiic baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Abulaxwas can Ilacmash buu ka wariyey, can Abi Sufyaan wa Yaziid, can Anas buu ka wariyey radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu aha yugsiru mid badiyo an yaquula, inuu yidhaahdo: Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Saasuu nabigu ohan jiray, aad u badan jiray ducadaas. Allahuma yaa muqaliba alquluub, quluubta Ilaahaygii rogrogaya gegedinayo, Habbit qalbii, qalbigayga Ilaahu sugo, calaa diinika, diintaada ku sugo. Xadahanaa Aadam baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadahanaa Shucba, qaala wuxu uhi xadahanaa rajulun min Aslam, nin ree Aslama yuqaalu lahu la yidhaahdo Mijzaa, qaala wuxuu yihi samictu Cabdullaahi bna Abi Awfa baan maqlay, Cabdullaahi bna Abi Awfa radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysto: Allaahuma laka alxamdu, Ilaahu mahad baa kuu sugnaatay, mil-a samaawaati, samada muggeeda, wa mil-a alardi, ardada muggeeda, wa mil-a maa shi'ta min shayin bacd, wa mil-a maa shi'ta, waxaad doonto oo min shayin shay ah muggiis ah, bacdu, ay bacda samaawaati waalardi. Allaahuma dahirnii, Ilaahow idahir, bilbardi, bilbardi Ilaahow igu Dahir, wathalaji waalmaai albaaridi, Ilaahow igu dahir, waa biyaha noocyahoodii un wey. Allaahuma dahirnii, Ilaahow idahir, min adunuubi, dunuubta Ilaahow iga dahir, wanaqinii, Ilaahow iga dahir, kamaa yunaqa thawbu labyad, maradii cadday sida loo dahiro oo min adanasi, wasaqda. Xadatanaa Cabdulgafaar bnu Daawuud ayaa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadatanaa Yacquub binu Cabdiraxmaan can Muusa ibni Cuqba buu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Dinaar buu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal kaana min ducaai rasuuli llahi sala allahu alay slm, nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahay: Allaahuma inii acuudu bik, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min zawaali nicmatik, nicmadaadu inay iga zuusho, nicmadii aad isiisay inay iga zuusho, wa taxawuli caafiyatik, caafimaadkaagu inuu iga wareego, wa fuj'ati niqmatik, yani masiibadaadu yani inay yani igu soo kadis oo dhib un kada ah inuu igu dhaco hal mar, wa jamiici sakhadika, cadhadaadoo dhan baan Ilahu kaa magangelay. Baabu ducaai cinda alkaythi waalmadari, roobku markuu da-ayo oo la ducaysto wey. Alkaythu walmadar waa macnaa waaxidu, kaythi waa madar, roobkiina waa isku mid wey. Madar waa waqtiyaha ducada la aqbalo wey. Xadahanaa Khalaad ibnu Yaxya baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Sufyaan can Ilmiqdaam bni Shureyx buu ka wariyey, ibni Hani, can abihi buu ka wariyey, can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa ra'aa, hadduu arko, naashi'an fii ufuqin min aafaaqi samaa'i, yacni naashi'an waa saxaab yani soo baxday, daruur weyn oo soo yani dhalatay hadduu arka nabigu oo yacni samada jihooyinkeeda dhinac ka mida ka soo baxday way, haddii uu arko, taraka camalahu, camalku haya wuu sii dayn jiray, wain kaana fii salaatin, uma aqbala calayhi, wuu qaabilayey. Fain kashafahu allahu xamid Allah, wain madarad qaala allaahuma sayiban naafican, saasuu odhan jiray. Marka caad markuu isu soo qabsaday, daruur weyn markay isu soo qabsatabo, waa nabigu waa cabsan jiray, maxaa yeelay daruurtan dee waxay noqonaysa lama oge. Qolaba say roob u sugayeen waa cadaabkii ku degayey unbaa looga dhigay reecad. Nimanka reecad markii la halaagayay waxaan daruur weyn oo isu soo qabsatay bay arkeen, markaasay yidhahdeen haadaa caaridun mumdiruna, waa daruur roob baaba noo yimid. Marka maxaa lagu yidhi? Ilaahay muxuu ku yidhi? Bal huwa ma stacjaltum, wixii aad degdegsanayseen. Nebi Huud markuu la hadlo uu waaniyo, war cadaabka Ilaahay ka cabsada, cadaabka aad noogu goodinaysa hanoo imaado, ha imaado cadaabka Ilahay ha keeno aad sheegayso, saasay odhan jireen. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi bal huwa ma stacjaltum, waa wixii aad degdegsanayseen oo ha imaadada aad ku hayseen. Riixun, dabayl weeye, fiihaa cadaabun aliim, waa dabayl cadaab wadata wey. Markaasay dhabanaysaa 7 yani 7 layaalin iyo wa 8 ayaam bay ku dhabanaysa, dabayl xoog badan oo wax walba la tegaysa yaa waxay ku dhabanaysay waayahay marxaban 8 habeen iyo 7 maalmood bay dabaysha sidaa u garaacaysa. Marka dabayshu saas wax taagnaan kara ma jiro, guryihii bay ku carareen markay dabaysha arkeen. Gurigu marka dabayshu se u wado u wado u wado, albaabkii baa gudaha ku dhacay, marka dabayshii bay gudaha ugu gelaysaa. Markaas waxaa laga guriga ku jiro dhan bay banaanka usoo saaraysaa. Banaankaasay marka sidaa u wada hehaabayaan, intay nafta ka wada baxday ayay sidaa uhaabayeen, wada haabayeen wey. Markaasa haddana lagu qayliyey oo Jibriil intuu kusii qayliyey haddana oo naftu ka baxday bay kulligood 7 beri sidaa u habeeno. Tudamiru kula shayin biamri rabbihaa ba Ilahay, wax kastaba way baabi'isay, waxba kamayna tegin. Maasha Allah. Marka bar alla markuu daruur arka nabigiisu soo qabsatay, wuu argagixi jiray nabigu, Ilaahay buu baryi jiray. Dabayshaa markaa yani markii alla marka daruurtaas iska fayanto caadi noqoto, wuu nabigu farxi jiray. Hadduu da-do oo roob noqdana wuu ducayn jiray. Nabigu wuxuu odhan jiray allaahuma sayba naafican, Ilaahow roob ma yani anfaca Ilaahow ka dhig.
Baabu ducaa'i bilmowt. Xadahanaa Musadad baa noo warramay, qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya ayaa noo warramay, can Ismaaciil qaala wuxu uhi xadathanii Qays qaala wuxu uhi ataytu, waxaan u tegay Khabaaban radia allahu canhu, Khabaab binu Arad saxaabiga la yidhaahdo ayaan u tegay buu yihi. Waqad iktawaa sabcan, toddoba dab buu isku gubay. Wuu xanuunsadayoo markaasuu dab isku soo dhadhejiyay, toddoba meelood ayuu iska gubay. Wa qaala wuxuu yidhi Khabaab: lowlaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaanaa an nadcuwa bilmowt, hadduusan rasuulku naga nahyin, naga reebin inaan ishabaarnoon Ilaahay ka barino dhimasho, la dacawtu, Ilaahay geeri baan weydiisan lahaa, Ilaahu idil baan odhan lahaa. Marxaba. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam ha ka baryina Ilaahay buu yidhi. Ana marxaba. Qofka mu'minka ah yani wuxuu noloshiisa khayr buu ku ziyaadsanayaa, hadduu muxsin yahayna khayrkaasuu sii ziyaadsanayaa, hadduu markaas xaalad yar xun ku jirana inuu toobad keeno oo ka noqdo ayaa laga yaabaa. Baabu dacawaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ducooyinkiisa. Xadahanaa Maxamed binu Bashaar baa noo warramay, qaala xadahanaa Cabdumalik bnu Sabax qaala wuxuu yihi xadahanaa Shucba can Abi Isxaaq can Abi Muusa can abiihi radia allahu canhu can nabiy sal lay slam anahu kaana wuxuu nabigu yadcuu bihada ducaa: rabbi ikfir lii khadii'atii, rabbi ikfir lii, ilaahow ii dhaaf, khadii'atii gefkaygii, wa jahlii jahligaygii, wa israafii xadgudubkaygii, fii amri kullihi amarkayga o dhan aan ku israafay wey. Wamaa kii anta adigu aclamu aada og tahay bihi maaga minii xaggayga, wixii xumaanahoo sameeyey oo dunuubahon aada og tahay, ilaahow ii dhaaf. Allaahuma kfir lii, ilaahow ii dhaaf, khadaayaaya gafafyaalkaygii, ilaahow ii dhaaf, kullahu dhammaantii, wa camdii ilaahow ii dhaaf, camdii wixii aan kas u sameeyey, wa jahlii wixii jahli ii geeyey aqoon darro, wa hazlii wixii aan yacni ciyaar iyo jees jees aan u sameeyey. Wa kullu dalika cindii, waxaasoo dhan agtaydu ahaaday, oo dunuubta noocyahaasoo dhan khad-aa iga dhacay, jahligaas aan u sameeyey, wixii aan yani israafka, camdiga iyo hazliga waxaan u sameeyey oo dhan oo agtaydu ahaa, ilaahow ii dhaaf. Allahuma kfir lii, ilaahow ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormariyey, wamaa akhartu waxaan dibmariyey, wamaa asrartu waxaan siraystay, wamaa aclantu waxaan daahiriyey. Anta almuqadim baa tahay ilaahayo kii wax hormariyay, wa anta almu'akhiru baa tahay kii wax dib mariyo, wa anta calaa kulli shayin qadiir, wax kasta adigaa awooday yaa rab. Xadatanaa Ibnu lmuhana qaala wuxuu yihi xadatanaa Cubaydullaahi bnu Cabdilmajiid qaala wuxuu yihi xadatanaa Israa'iil qaala wuxuu yihi xadatanaa Abu Isxaaq can Abi Bakr bni Abi Muusa wa Abi Burda, axsibuhu waxaan u malaynayaa can Abi Muusa Alashcariy inay ka wariyeen radi allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu kaana waxaa nabigu yadcuu mid ku ducaysto: allahuma kfir lii khadii'atii, ilaahow gefkaygii ii dhaaf, wa jahlii jahligaygii, wa israafii xadgudubkaygii, israafkaygii, fii amrii amarkaygii aan ku israafay, wamaa anta aclamu bihi minii, wixii aad igu ogtahay xaggayga ilaahow ii dhaaf. Allahuma kfir lii hazlii wa jaddii, wixii aan dheeldheelu idhi iyo wixii aan dhab u sameeyey aan u qasday ilaahow ii dhaaf, wa khada'ii wa camdii, gefkayga iyo wixii aan kas u yeelay. Wa kullu dalika cindii. Xadatanaa Abu Caasim baa noo warramay can Xaywatu ka wariyay qaala xadatanaa Cuqbatu bnu Muslim samica Abaa Cabdiraxmaan buu maqlay Alxubuliyi can Isunaabixiyi buu ka wariyey can Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu qaal akhada biyadii annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa gacanta saa ii qabtay buu yihi. Mucaad binu Jabal baa odhanaya. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qultu waxaan idhi bu labayka, waan ku ajiibay yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: innii uxibuk, Mucaadow waan ku jeclahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wa ana wallaahi uxibuk, anigana Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka Ilaah waan ku jeclahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: alaa ucallimuka, ma ku baraa, kelimaatin kelimaad ma ku baraa, taquuluhaa aad tidhaahdo fii duburi kulli salaatika, salaad kasta markaad tukato gadaasheeda kelimaad aad tidhaahdo ma ku baraa? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul waxaad tidhahdaa: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Sidaa dheh: allaahuma acinnii, ilaahow ii kaalmee, calaa dikrika, dikrigaaga iigu kaalmee, wa shukrika, nicmadaada inaan ku shukriyo ilaahow iigu kaalmee, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaag si wanaagsan inaan kuu caabudo ilaahow iigu kaalmee. Oo cibaadadu iyo daacadana waa waafajin Ilaahay. Haddaan Ilaahay kuu fududay inoon ku waafajinin adigu lama imaan kartid wey. Xadahanaa Musadid baa noo warramay wa Khaliifa Qaala waxay yidhahdeen xadatanaa Bishr bn lmufadal qaala wuxuu yihi xadathana aljurayriyu can Abilwardi buu ka wariyey, can Abi Muxamed Alxadramiy, can Abi Ayub Alansaariyi buu ka wariyey radia allahu canhu qaal qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayadoo lala joogo, alxamdu lilaahi xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiih, sidaasuu yidhi. Riwaayadka qaarka yani salaada dhexdeeday ahaydoo markii uu nabigu ictidaalay oo rukuucii ka soo toosay uu yidhi samica allahu liman xamida, ayaa nin safkii ka mid ahaa jamaacada wuxuu yidhi rabbanaa laka alxamdu xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiih, saasuu yidhi. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man saaxibu lkalima, kelimadaa qofkii ku qowlayuu ahaa. Fasakata, dadkii ninkii wuu aamusay, naftii ninkii muna hadlin, way aamuseen dadkii. Wa ra'aa wuxuu maleeyey annahu hajama min annabiyi sala allahu calayh wasalam calaa shayin kariha, inuu nabiga agtiisa ku sameeyey wax uusan nabigu raalli ka ahayn. Markaa wuu naxay. Faqaala wuxuu yidhi man huwa, hadalka ayaa yidhi? Fa innahu lam yaqul ilaa sawaaban, wax wanaagsan moo wax kale kumuusan hadline, yaa yidhi hadalkaas? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi ana anigaa idhi arjuu biha alkhayra, khayr un baan ula jeeda, khayr baan ku rajaynaya rasuulka ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu waladii nafsii biyadih, waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi biqudratii ay ku sugan tahay, ra'aytu waxaan arkay 13 malakan, 13 malag, yabtadiruuna u kala degdeg u kala hormarayo, ayuhum yarfacuhaa ila Allahi caza wajal. Kelimaadkaa ninkii qori lahaa oo ilaahay u koryeeli lahaa yay u kala hormarayeen qoraalkeeda waay. Waa kelimaadku siday u fadli badan yihiin. Riwaayaadka qaar waxaaba ku sugnayd 30 malakan, 30 malag baan arkay buu nabigu oo u kala hormarayo oo mid walbuu doonaya inuu asagu qoro way. Xadahanaa Abu Nucmaan baa noo warramay qaala xadahanaa Saciid bnu Zayd qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Suhayb qaala wuxuu yihi xadathanii Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yadkhula alkhalaa'a, baytulmeyga inuu galo, xamaamka inuu galo markuu doonayo nabigu, qaala wuxuu odhanaya allahuma inii acuudu bika min alkhubusi waalkhabaa'ith. Saasuu nabigu suulida markuu rabo nabigu inuu gala lugta bida waa aadaabta markii musqusha la gelayo in lugta bidaxa la hormariyo. Marka intaada gelin horteed ayaa ducadana akrinaysaa, bismi illaahi allahuma inii acuudu bika min alkhubusi waalkhabaa'ith. Allahuma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan gelaya min alkhubusi, shaydaanka midkiisa lab, iyo walkhabaa'isi kiisa dhadigooda oo ma'wa shayaadiin. Musquluhu waa ma'wa shayaadiin, guryaha yani shayaadiinta waa musqulaha. Marka waa meelaha ay dadku ku asiibaan ee ugu badan. Ilaahay ka magan gal mar kastood musqusha gelaysa. Marka aadaabta musqusha weeye markii la gelayo waa inaad lugta bidaxa hormariso, waa inaad wax mucadama, waa inaadan musqushaa la gelin. Qur'aanka iyo asmaada ilaahay iyo yani ambiyada asmaadooda iyo asmaau lmalaa'ika iyo yani magac mucadam oo mukaram oo dhan waa iska reebaysaa, lama gelaysa musqusha. Yani qur-aanka adkaarta iyo yani diini a lama gelaysa. Haddii aad markaa jeebka kuugu jiro waa inaad iska siibtaa, waad meel iska dhigtaa. Lugta bidixaad hormarinaysaa, ducadaana waad akhrisanaysaa. Musqusha intaad ku jirta ma hadlaysid, iska ilaalinaysaa hadal. Dadka qaarka musqushay ba isaga sheekaysanayaan, oo qaar teleefoonahay la gelayaan ama teleefonkii baa ugu soo dhacayo, markaasuu musqusha dhexdeeda iskaga daldalmaya maanta. Xaaraam wey. Maxaa yeelay malaa'igta tan xafadada ah ee dadka camalkooda qora, Raqiib iyo Catiid, ya dhowr goor bay qofka ka degayaan. Marka alla markuu yani qadaa xaajaha gudanaya musqushaa u galo way ka degayaan. Hadalkii wax alle wuxuu yidhahdoo dhan bayna u yani u joogaan ayagoo ilaahay u talagalay inay qoraan. Marka xaaladaas xaalad la hadlo maaha. Qofku hadduu marka hadlo, qofku markuu qabaysanayo, markuu xaaskiisa la seexanayo oo yani u galmoonayo, iyo markaa uu musqusha isticmaalayo, saddexdaa goor bay ka degayaan. Marka hadduu qofku hadlo waxay leeyihiin addoonka ilaah oo aamus. Hadduu marka aamusi waayo saddex goor bay ku celinayaan, way lacnadayaan. Lacnadu ha kugu dhacda aamus bay leeyihin, waqti la hadla ma joogi. Haddaad marka maanta o dhan iska daldalmaysa ka war, lacnadii malaa'igtaa kugu socota, adigana ma ogid. Telefoonihii bay iskaga jira maanta ku hadlaya, meeshuu ku fadhiyaa, sooma waa khatar waay, waa in la iska ilaaliyo, la iska ilaaliyo. Marxaba. Markii musqusha la gelayo waa inaad ducada akrisato. Markaad ka soo baxdana maxaad odhanaysaa? Qufraanaka qufraanaka, alxamdu lilahi aladi adhaba caniya aladaa wacaafaani. Riwaayad kale noo sheegaysa.
Xadathana Malik bn Ismaaciil qaala xadathana Israa'iil can Yuusuf bn Abi Burdata can abihi buu ka wariyay can Caaishata radi allahu canha qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu idaa kharaja min alkhalaa qaala wuxuu odhanayay: gufraanak as'aluka, ilaahu waxaan ku su'aalanayaa gufraanaka, dhaafidaada, dembi dhaaf baan ilah ku weydiisanaya. Alxamdu lilahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaanii. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahad leh, adhaba canii iga tegsiiye aladaa dhibka, oo wixii ku hayo hadda iska soo faaruq yeeshay dhib wey, haddii lagugu baaqi yeelo ka war joogi kartaa? May. Adhaba caniya aladaa baa ilaahay iga tagsiiyey, wa caafaanii wuu igu caafiyey. Oo waxa kan intii ilaahay ugu talagalay unbaan hadda waxaan la celin lahaa, waa intii ilaahay ugu talagale gudaha wuu iska buuxaa, way ka buuxaan waxaan marxaba, laakiin inta ilaahay ugu talagalay inay soo baxdo un weeye intaan hadda yani qofka dhibayso. Marka wixii dhibayey baa ilaahay ka zuuliyey, inta kalena ilaahay baa ku caafiyey, ilahay ku caafiyey. Xadathana Ibrahim bnu Mundir baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadathana Bakr bnu Sulaym asawaaf qaala wuxuu yihi xadathanii Xumayd ibnu Ziyaad Alkharaad can Kurayb buu ka wariyey mawla bni Cabaas qaala wuxuu yihi xadathana ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yucallimunaa hada ducaa, ducadan buu nabiguna beri jiray, kamaa yucallimunaa asuurata min alqur'aan, suuradda qur'aanka siduu noo baray. Acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ilah kaa magangelaya. Cadaabka qabriga waa dhib badanya. Waxyaalaha cadaabka qabriga keenaya waxaa ka mid a markaad musqusha isticmaalayso oo aada iska dahirin nijaasada. Mar kastaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ka magangelayaa qabriga cadaabkiisa. Qabriga cadaabkiisa waxyaalaha keenaya waxaa ka mid a inuu qofku markuu yani uu qalaaw xaajaha gudanayo inuuna iska ilaalinin kaadida inuuna iska ilaalin. Maxaa yeele xadiidkii Bukhaariga rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba qabri buu soo maray, markaasuu nabigu yihi yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir. Labadii qof halkaa ku jiray waa la cadaabayaa, dembi weyn oo iska ilaalintiisu ay dhib badan tahayna looma cadaabayo, waa waxay iska ilaalin kareen bu ah. Kaana axaduhumaa laa yastatiru min albawl, mid wuxuu ahaa markuu musqusha galo kaadida iskama dahiri jirin, iskama ilaalin jirin kaadida. Qabrigaa lagu cadaabaya qofku hadduu kaadida iska ilaalin waayo. Kaadidu way dhib badan tahay, nijaasadatan yacni kaadida waa dhibaato. Hadduu qofku iska ilaalin waayo cibaadadiisoo dhan waxba kama jiraan. Maxaa yeelay cibaadada salaada ugu horeyso oo afdalu cibaadatilbadan waa salaade, salaada furaheeda iyo miftaaxeedu waa dahuur wa miftaaxu salaati addahuur. Salaada furaheedu waa yani waa dahaaro inuu qofku qabo way. Dee qof aan daahirayn cibaado kama ansaxayso. Qabrigaa lagu cadaabaya, qabriga cadaabkiisa waxaa kasii weyn cadaabka kale. Qofku haddaan wax cibaadaaba uusan weligii samayn cibaadaba kama ansaxaysa hadduusan daahirayn. Marka qofku markuu qadaa xaajaha gudanayo waa inuu iska ilaaliyo kaadida, waa inuu si fiican u fadhiisto, waa inuu tartiib u kaadiyo, waa inuu kaadida iska tiro, iska angejiyo, inay ka go'day waa inuu iska ogaado, iska hubsado, markaa kadibna uu dhaqo kaadida iska dhaqo. Haddaan loo aabayeelin oo la iska sii daayo uuna istaagga laga kaadiyo, ya istaagga laga kaadiyo. Dad badan jamaacada ka mid ah hadda oo culimada waxay leeyihiin musqusha markii la galo, musqulaha markii la isticmaalo, anuu inta badan ma galo, waxaad ugu tegaysaa kaadidii oo ku taallaba yani saxankii korkiisii daadsanba. Qofka ama fadhi buu ka kaadiy, ma istaag buu ka kaadiy. Mashaakil wey, mushkulad wey taas. Marka kaadida halkaa hadday ku dhacdo faniinkeedii o dhan xagguu aadaya? De qofkii buu soo gaaraya, soo dhacaysa. Bal haddii yani meel aan xataa la isticmaalay istaagga loogu tala gaaladu ay istaagga ku kaadinayaan, haddii uu qofku istaaggaa ku kaadiyo qasab wey kaadidu inay soo fadhinayso, ma iska ilaalin karo, way soo fadhinaysa kaadi, way soo gaaraysaa qofka, wuu nijaasoobaya. Marka qof dhulkiina waa nijaasoobaya, wixii biyo oo dhulkaa ku daatana waxay gaarhaan iyo wixii taabto o dhan nijaasa noqonaya, meesha o dhan waa yani fatar uu ka dhigay. Waxaa laga yaabaa asaguna inuu isfahaadiyo ummadda cibaadadeeda inay dhibaato u keento, waa mashaakil wey. Marka waa dahaarada in lagu dadaalo wey. Ilmaha waa in la baro sida yani u dahaaro qaadanaysa musqulaha u gelayaan, waa in la baro carruurta wey. Maxaa yeele Cabdullahi bnu Cabaas radi allahu canhuma markuu fasirayey yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum, quu anfusakum wa ahliikum, naftiina iyo ehelkiina ka ilaaliya Yacni cadaab ka ilaaliya ehelka. See cadaab looga ilaalinaya? Waa inuu qofku baro oo xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo ehelkiisa asaga ku xiran waa inuu baro kayfa yaakul wa kayfa yashrab, kayfa yastanji. Waa inuu baro. Wuxuu ku badbaadi karaa qofku inuu shareecada siduu ku raaci lahaa ee cibaadadiisa ku gudan lahaa inuu barto. Haddii kale muxuu naarta uga badbaadaya? Marka waa in la baro weeye aadaabta qofka, waa in weysadii sida u ansaxaysay, siduu u qabaysan lahaa, siduu musqusha u isticmaalayo, siduu oga soo baxayo cuntada, siduu u cunayo, siduu u seexanayo, aadaabtaas oo inaad barto wa ilmaha. Adigiiba haddaad aqooni maxaad baraysa? Maasha Allah. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min fitnati lmasiixi dajaal, min fitnati lmasiixi dajaal. Labadii shay oo cadaab qabriga keenayay dee mid wuxuu ahaa kaadidoon laga iska ilaalinin. Xadiidka nabiga alay maana dhamaystirin, kaana axaduhumaa laa yastatiru min albawl walaakharu kaana yamshi binamiima. Ka labaadna dadku isku dirdiri jira, warkuu dadka u kala qaadi jiray. Qof hebel saasuu ku lahaa, kaa kale uu geynaya, hebel saasuu ku lahaa. Qof hebel war kaaga soo qaaday, qof kaaga soo qaaday oo kuu keenay, adigana inuu warkaa qaado muu doonaya. Ma dhici karto inuu un qofkaa kale kaaga soo qaadayo adigana waxba kaa qaadayn, adiga keliya kuuma shaqaynayo. Saas waxay yidhahdaan culammadu, man nama ilayka nama minka. Ninkii wax kuu soo jaajuusa adna wuu ku kaa qaadaya hun, soo maha? Weligaa tuhumayso qof war hadduu kuu keeno yidhaha hebel baa saa ku lahaa, tuhun qofkaas inuu wax kaa qaado muu raba adiga. Yani dabeecadiisaaba saase, inuu adiga keliya war kuu keenayo ma aha. Marka dadku warka u kala qaada calaa wajhi lfasaad, inuu isku fasaadiyu doonaya. Laba qof oo isku wanaagsaneyd buu rabaa dhexdooda inuu fidno ka dhaliyo. Taas waa diin laawa, qabrigaa lagu cadaabay. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min fitnati lmasiixi dajaal. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda, walmamaat. Wa acuudu bika min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa. Xadathana caliy bn Cabdillahi baa noo warramay, qaala xadathana ibnu Mahdiyin can Sufyaan buu ka wariyay, can Salamata bni Kuhayl can Kurayb can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal bittu cinda khaalatii, bittu waxaan baryey buu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas, cinda khaalatii, habaryartay agteeda, Maymuunata bint Alxaaris. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bin Cabaas habaryartii buu qabay. Nabiga ilma adeerna way ahayn, adeerkii Cabaas bin Cabdimudalib baa dhalay. Nabiga habaryartiina wuu qabay oo Cabdullaahi bin Cabaas hooyadii Umulfadli, Umufadli binu Xaaris bay ahayd. Maymuuna bintu Xaaris buu nabiguna qabay, habaryartiisna wuu qabay. Marka markuu rabo habaryartii gurigiisu iska seexan jira, canug yarna wuu ahaaye oo markaa aan weli qaangaarin. Markuu nabigu dhimanayay wuu u dhowaa qaangaarka, laakiin muusan qaangaarin. Marka waxaan baryay buu yihi, bitu cinda khaalatii Maymuuna, faqaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu habeenkii buu kacay, fa ataa xaajatahu, yacni musqushii buu galay oo xaajadiisii buu soo gutay. Faqasala wajhahu wa yadayhi, faqasala wajhahu wa yadayhi, yacni wejiga iyo gacmuhu biyo marsaday, wejigana saa u marsaday. Uma naama, hurdadii buu isaga noqday. Uma qaama, wuu kacay haddana markuu wax yar yaro jiifay wuu kacay. Fa ata alqarbad. Marki ninkaa wuu yar yahay oo waa nin yaroo weli aan gaangaarin, laakiin dadkii saxaabadu dad Ilaahay wanaajiyey bay ahaayeenoo maadaama habeenkaas isagoo yar uu nabiga calayhi salatu slam iyo abaryartiisa uu gurigooda iska seexday, wuxuu arka u fiirsanaya fiirsan habeenkaas siduu cibaadada nabiga habeenka u sameeyo fiirinaya, doonaya inuu ku daydo. Markaa nabigu waa kacay oo fa ata alqarbada, qarbad sibraarkii biyaha laga cabayey halkan suran buu u tegey. Fa adlaqa shinaaqahaa, afkeedii buu furay. Uma tawada'a wuduu'an bayna wuduu'ayni, weyse ayuu nabigu weysaystay bayna wuduu'ayni, laba weyse udhaxaysa. Waa maxay? Lam yukthir waqad ablaqa. Lam yukthir, muusan badinin. Oo weysada de markii la weysaysanayo hal halna waa la marin karaa, laba laba jeerna waa la mariya, saddex saddex jeerna waa la mariya. Oo sunnadu waa saddex. Haddaad doonto labaad ku gaabsan karta ama halbaad ku gaabsan karta. Marka lam yukthir, muusa badinin oo saddex saddex muuna marin. Waqad ablaqa, wuuna ku xeel dheeraadayoo biyaha markuu marinayo si fiican buu u bariyay, meel kasta u gaarsiiyey. Fa sallaa, nabigu wuu tukaday, salaad buu markaa galay. Faqumtu, waan kacay anigana, fatamadaytu karaahiyata an yaraa anii kuntu arqubu. Marka tartiib baan usoo kacay buu yidhi. Fatawada'tu, waan weysaystay. Faqaama, marxaba, fatawada'tu, waan weysaystay.
Faqaama yusalli faqumtu can yasaari. Dee nabigu marka horeba wuu yani wuu tukanaye, marka aniguna waan soo weysaystay, markaasaa nabiga dhinaciisa istaagay, can yasaari, dhinaca bidixaan oo salaada oga xirto, dhinaca bidixaan ka istaagay. Fa akhada biudunii, dhegtuu i qabtay. Fa adaaranii can yamiinihi, dhinaca midiguu iisoo wareejiyey. Dhegta dhinaca bidixaan ka taagna, dhegtuu sidaa ii qabtayoo gadaal gadaal buu ii jiiday, macnaa xagga marwey dhinacan uu isoo mariyo, dhinaca midige ayuu nabigu markaa iisoo wareejiyey. Fatataamat salaatuhu min alleyli, nabiga salaadiisii waxay ku taam noqotay habeenkii uu tukanayey 13 ragca, 13 ragcadood buu nabigu tukaday. Oo yacni laba ragcadood oo sida nabiga u badnayd xaaladiisa markuu tahajudka bilaabayo, laba ragcadood oo khafiif ah oo fudud oo yacni iftitaaxu tahajud uu marka hore ku furfuran jiray, markaasuu dheerdheerayn jiray, markaas salaada dheerayn jiray, iyo 11-ka ragcadood oo witrka ah, markaas 13 ragcadood bay noqonayan. Uma aldajaca, nabigu wuu seexday, oo markuu aadaankii waktigeedii la joogo soo dhow yahay, yani wuu isyar kala bixiyey, wax yar buu sidaa nabigu isu kala bixiyey. Fa naama, wuu seexday nabigu, xataa nafaqa, ilaa uu khuuriyey, khuuradiisaa la maqlnay. Wa kaana idaa naama nafaqa, markuu nabigu seexday wuu khuurin jiray. Fa aadanahu Bilaal bisalaat, Bilaal baa salaadii u aadaamay. Fa sallaa, nabigu wuu tukaday, walam yatawada, wuu sunnaystay oo intuu kacay uu sunnaystay unbuu salaaddii hore ka galay, muuse weysaysanay nabigu. Hadda nabigu hurdadiisu weysada ma burin jirin, nabiga hurdadiisu, ambiyada hurdadooda weysada ma buriso, maxaa yeelay indhahoodaa seexanaya, qulubtooda way soo jeedaa. Waa khusuusiyaadka ambiyadu leeyihiine, dadka kale la mid maaha. Waxa lagu hadlaayo iyo waxa dhan way maqlayaan kulli, yani waxyii baa kusoo dego, quluubtoodu ma seexato. Naxnu macaashir alambiyaai tanaamu yani acyununa walaa tanaamu quluubuna, nabigu leeyahy. Annagu yani quluubta indhaha annaga unbaa seexday, quluubta annaga ma seexato. Marka nabiga hurdadiisa wayse ma barin, ma jebinayn. Wa kaana fii ducaa'ihi, nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahayd habeenkii yani markuu yani ducadii salaadii dhamaystay, habeenkii markuu ducaysanayey: "Allahuma ajcal fii qalbii nuuran", ilaahu qalbigayga nuur ilaahu ii yeel, "wa fii basarii nuuran", araggayga ilaahu nuur yeel, "wa fii samcii nuuran", maqalkayga ilaahu nuur yeel, "wa can yamiinii nuuran", midigtayda ilaahu nuur yeel, "wa can yasaarii nuuran", bidixdayda ilaahu nuur yeel, "wa fawqii nuuran", korkayga nuur ilaahu yeel, "wa taxtii nuuran", hoostayda ilaahu nuur yeel, "wa amaamii nuuran", hortayda ilaahu nuur yeel, "wa khalfii nuuran", gadaashayda ilaahu nuur yeel, "wa acdim lii nuuran", nuur ilaahu ii weyne. Qaala Kurayb wuxuu yidhi: "Wa sabcan fi taabuuti, wa sabcan fi taabuut", toddoba kalena waa jirtaa oo fi taabuuti, yani sanduuq ama khaanada ku jirta wey. Falaqiitu rajulan baan la kulmay min waladi Cabaas, faxadathanii bihina, fadakara, wuxuu sheegay casabii wa laxmii wa damii wa shacrii wa basharii. Allahuma ajcal yani nuuran, yani allahuma ajcal casabii nuuran wa laxmii nuuran wa damii wa shacrii wa basharii, wadakara khislatayn, laba khisloo kalena wuu sheegay. Xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi baa noo warramay, qaala wuxu uhi: xadathanii Cabdulcaziiz bn Moxamed can Cabdilmajiid buu ka wariyey ibnu Suhayl can bn Cabdiraxmaan can Yaxya bni Cabaad buu ka wariyey, Abi Hubayrata ahaa, Abi Hubayra, Yaxya bnu Cabaad Abi Hubayra ahaa, can Saciid ibnu Jubayr buu ka wariyey can Cabdillaahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyl, habeenkii markuu soo kaco, fasallaa, uu tukado, oo faqadaa salaatahu, salaadiisa uu dhammeeyo, yusni cala Allahi, ilaahay buu ammaani jiray, bimaa huwa ahluh, ilahay buu ku mahadin jiray. Uma yakunu fii aakhiri kalaamihi: "Allahuma ajcal lii nuuran fii qalbii, wajcal lii nuuran fii samcii, wajcal lii nuuran fii basarii, wajcal lii nuuran can yamiinii wa nuuran can shimaalii, wajcal lii nuuran min bayni yaday wa nuuran min khalfii, wazidnii nuuran, wazidnii nuuran, wazidnii nuuran." Saasuu nabigu odhanay, ilaahu nuur iyo ziyaada. Xadathana Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadathanii Malik can Abi Zubayr buu ka wariyey can Daawuus Alyamaniyi can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma kaana rasuulu llahi sala allahu alay, rasuulka ilahi wuxuu aha idaa qaama ila salaat, salaada markuu u kaco, min jawfi leyli, habeenka dhexdiisa, yani bartankiisa ama gelinkiisa dambe, qaala, wuxuu odhanayay: "Allahuma laka alxamdu, anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihin, walaka alxamdu, anta qiyaamu samaawaati Waalardi walaka alxamdu, walaka alxamdu, anta qayaamu samaawaat waalardi, qayuumu samaawaat riyaad baa kuso arortay, qayuumu samaawaat iyo qayimu samaawaat labadu iyo waalardi walaka alxamdu, anta rabu samaawaati waalardi waman fiihina, anta alxaqu wawacduka alxaqu waliqaa'uka alxaq waljannatu xaq wannaaru xaq wasaacatu xaq. Allahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu wailayka xaakamtu, faqfir lii maa qadamtu waakhartu waasrartu waaclantu, anta ilaahii laa ilaaha ilaa ant. Ducadaasuu nabigu akrin jiray sala allahu alayhi wasalam. Waa ducada yani tahajudka ama salaatuleylka habeenkii la akriyo. Xadathana Alwaliid ibnu Saalix qaala wuxu uhi xadathana Cubaydullaahi bnu Camr can Zayd buu ka wariyey ibna Abi Unaysa can Yunus bnu Khabaab can Naafic bni Jubayr bni Mudcim can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu a yadcuu mid ku ducaysa: Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya waalaakhira, allahuma inii asaluka alcaafiya fi diini. Allahuma inii asalukaan ilaahu ku su'aalanayaa alcafwa, cafi, iyo walcaafiyata, caafimaad, fi dunya, adduunyada, iyo waalaakhirati, aakhira labadu. Allahuma inii asaluka, ilaahu waxaan ku su'aalanaya, alcaafiyata, caafimaad, fii diini, diinteyda inaad ii caafiso oo diinta aad iga fidnayn, wa ahlii, ahelkayga inaad ii caafiso, wastur cawratii, cawradayda ilaahu astur, wa aamin rawcatii, cabsidayda ilaahu aamin yeel, waxfadnii, ilaahu ixifdiyo, min bayni yaday, hortayda ilaahu iga xifdi, wa min khalfii, gadaal ilaahu iga xifdi, wa can yamiinii, midig ilaahu iga xifdi, wa can yasaarii, bidixda, wa min fawqii, kor ilaahu iga xifdi. Wa acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magangelayaa, an uqtaala, in la i dafo, min taxtii, hoostayda, hoos in la iga dafo yaan ilahu kaa magangalay. Xadahanaa Caliyu baa noo warramay qala wuxu uhi xadahanaa Marwan bnu Mucaawiya qala wuxu uhi xadahanaa Cabdulwaaxid ibnu Ayman qala wuxu uhi xadahanaa Cubayd bnu Rifaacata Azuraqiy can abiihi buu ka wariyey radi allahu canhu qaal: lamaa kaana yowmu Uxudin, Uxud maalinkeedii markay ahayd, wankashafa almushrikuuna, marxaban, wankafaa almushrikuun, wankafa'a almushrikuuna, mushrikiintiina ay jabeen, ay carareen wey oo markay jabeen, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh: istawuu xataa uhniya calaa rabbi caza wajal, fasaaruu khalfahu sufuufan. Faqaala wuxuu yihi nabigu: Allahuma laka alxamdu kuluh, allahuma laa qaabida lima basadta, walaa muqariba lima baacadta, walaa mubaacida lima qarabta, walaa mucdiya lima manacta, walaa maanica lima acdayta. Allahuma absud calayna min barakaatika waraxmatika wafadlika warisqik. Allahuma inii asaluka naciima almuqiim aladi laa yaxuulu walaa yazuul. Allahuma inii asaluka naciima yowma alcayla, faqriga maalintiisa, waa maalinka qiyaamaha. Yowm alcayla waa yowm lfaqr. Nin walba wuxuu haystay maalinkaa uu ku yaraanaya, lagu badiyo unbaad doonaysaa maalinkaas. Yaa taasaan ku weydiista. Allahuma inii asaluka naciima, nicmaan ku weydiista, yowma alcaylati, maalinka faqriga wey, baahidu ay jirta, walamni yowma alkhawfi, aamin baan ilahu ku weydiistay, yowma alkhawfi, cabsida maalinteeda. Allahuma caa'idan bik, ilaahow adaan ku magan gelayaa, min suu'i maa acdaytanaa, wixii aadna siisay xumaantiisa, yani nicmo kasta waxay leedahay niqme, waxay aadna siisay yana xumaantiisa, wa shari maa manacta mina, wixii aad naga mancisay shartiisa, oo inaan sii raacno oo quluubta anadii raacno amaan ku fidno. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fi waziinatan fi quluubina. Allahuma xabib ilayna aliimaana, iimaanka ilaahu nala jeclaysi, na jeclaysi, waziinatan fii quluubina, quluubteena ilaahu ku qurxiyo. Wazayinhu baa riwaayadka qaarna kuso aroortay, quluubteena ku qurxi. Wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan, gaalnimada iyo fisqiga iyo cisyaanka ilaahow yani na nacbaysii wey, noo nac oo ilaahu na nacbaysii. Wajcalnaa min alraashidiin, ilaahu naga yeel. Allahuma tawafanaa muslimiin waaxyinaa muslimiin, ilaahow iimaanka nagu oofso annagoo muslimiin ah, islaamkana nagu noole, waalxiqnaa bisaalixiin, dadka wan wanaagsanna haleeshii, gayra khazaaya walaa maftuuniin, kuwa khasaarayo hoogay keyrkood annagoo, walaa maftuuniina, kuwa fidnoobay. Allahuma qaatil ilkafara, gaalada ilaahow yani qaatil ilkafara, gaalada ilaahow laa ujebi, aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuunaka rusulak, wayukadibuuna rusulak, wayukadibuuna beeninaya rusulaka, rusushaada. Wajcal calayhim, ilaahu yeelo, rijzaka wacadaabak, cadaabkaaga ilahu dushooda yeel.
Allahuma qaatil ilkafara aladiina uutuu lkitaab, kuwa kafarado kitaabka la siiyey, ilaaha alxaq. Qaala Caliyun wuxuu yidhi: wasamictu min Maxamed bin Bashaar wausniduhu walaa ajii'u bih. Waan tiirinaya xadiidka buu yihi, usniduhu buu yidhi, wausniduhu walaa ajii'u bihi bu. Marxaban, anuu lamaana imaanin. Marxaban, wausniduhu. Baabu ducaai cinda alkarbi way, kurbada iyo dhibaatadu markay jirto ducada lagu ducaysto. Xadathana Muslim qala wuxu uhi xadathana Hishaam qala wuxu uhi xadathana Qataadatu can Abilcaaliya can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yadcuu mid ku ducaysto cinda alkarbi: laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu samaawaati waalardi wa rabu alcarshi alcadiim. Saasuu nabigu ohan jiray. Ducaau lkarbi baa laya ducadaas. Xadathana Cabdullaahi bnu Muxamed qala xadathana Cabdulmalik bnu Camr qala wuxu uhi xadathana Cabduljaliil can Jacfar bn Maymuun qala wuxu uhi xadathani Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra annahu qaala liabiihi, wuxuu u yidhi abihi radi allahu canhu: yaa abati, inii asmacuka, waan ku maqlayaa, tadcuu, adoo ku ducaysanaya, kula qadaatin: allahuma caafinii fii badanii, ilaahu badankayga ii caafi, allahuma caafinii fii samci, maqalkayga ilaahu i caafi, allahuma caafinii fii basari, araggayga ilaahu i caafi, laa ilaaha ilaa anta. Tuciiduhaa halaaan, saddex goor baad ku celisaa, xiina tumsi wa xiina tusbixu halaaan. Galabtiina saddex goor baad tidhaa markay qoraxdu dhacayso ama markay dhacdo, subaxiina saddex goor baad tidhahdaa. Wa taquulu, waxaad tidhahdaa: allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkufri waalfaqri, gaalnimo iyo faqri, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta. Tuciiduhaa halaaan, saddex baad ku celisaa, xiina tumsi wa xiina tusbix halaaan. Galabtiina waa tidhahdaa saddex goor, subaxiina saddex goor. Faqaala wuxuu yihi: nacam yaa bunay, samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu bihina, rasuulka ayaan maqlay sidaa odhanaya. Wa ana uxibu, waxaan jeclahay, an astanna bisunnatihi, sunnadiisa inaan ka, wuxuu nabigu samayn jiray inaan raaco, taasaan jeclahay. Qaala wuxuu yidhi: wa qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dacawaatu lmakruub, midka makruubka ehe la kurbeeye kurbaysan ducadiisu: allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin wa aslix lii sha'nii kullahu, laa ilaaha ilaa anta. Saasuu nabigu ohan jiray. Waa dacawaat lmakruub, qofka kurbaysan ee kurbadu hayso ducadiisa wa. Xadahanaa Maxamed bin Cabdilcaziiz qala wuxu uhi xadahanaa Cabdulmalik bin Lkhadaab ibnu Cubaydillaahi ibni Abi Bakrata qaala xadathanii Raashid Abu Muxamedin can Cabdillaahi bni Xaaris qaala wuxuu yihi: samictu Ibna Cabaas baan maqlay radia allahu canhu yaquulu asagoo leh: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaquulu, nabigu mid yidhahdo waa cinda alkarbi: laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Saasuu ohan jiray. Allahuma asrif sharahu, ilaahu shartiisa naga il yuu ohan jiray markaa wixii uu ka baqayo. Baabu ducaai cinda alistikaara. Ducada la yidhaha ducaa listikaara wey, markaad yani arrin doonayso aad Ilaahay khayr weydiisato wey, intaad salaada tukato wey. Xadatanaa Mudarif bin Cabdillaahi Abulmuscab qaala xadatanaa Cabdiraxmaan bin Abilmawaal can Moxamed bn Munkadir can Jaabir radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alay slm yucallimunaa alistikaara, istikaarada ayuu nabiguna bari jiray, inaan Ilaahay khayr weydiisano, fi lumuuri ka suurati min alqur'aan, sida suuradda qur-aanka nabigu noo barayey ayuu istikaaradana na barayay. Qaala wuxuu nabigu ohanaya ama yaqul wuxuu ohanaya: idaa hama axadukum, axadkiin hadduu hamiyo, bilamri amar, falyarkac ragcatayni, falyusalli ragcatayni, laba ragcadood ha tukado biniyati listikaara, uma yaquul, ha yidhaahdo: allahuma inii astakhiruka bicilmik, allahuma ya allahu allah inii astakhiruka, waxaan kaa khayr weydiisanayaa, bicilmika, adiga cilmigaaga, wa astaqdiruka, waxaan kaa karsiin dalbayaa, biqudratika, awooddaada, wa asaluka, ilaahu waan ku su-aalanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn, fa innaka adigu taqdiru, waad awoodaa, walaa aqdiru, anigu waxba ma karo, wa taclamu, adigu waad ogtahay wax kastaba, walaa aclamu, anugu waxba ma ogi, wa anta callaamu lguyuub, waxa maqan oo qeybka adiga ayaa og. Allahuma in kunta, haddaad tahay, taclamu mid og, ana haada alamra, amarkan waa amarka markaa qofku uu doonayo uu leeyahay, khayrun lii, khayr inuu ii yahay, fii diinii, diintayda inuu khayr u yahay, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amri, iyo amarkayga ciribtiisa dambe, waa aakhiradayda wa. Ow qaala wuxuu yidhahdaa fii caajili amrii wa aajilih. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caajili amrii wa aajilih, oo caajili amrii waa adduunyada, waa yani wa aajilihina waa aakhiradii wey. Faqdurhu lii, ilaahow ii qadar.
Wain kunta taclamu, haddaad ogtahay, ana haada alamra, amarkan, sharun lii, inuu ii yahay, fii diinii wa macaashihi wa caaqibati amri, ow qaala, wuxuu yidhaahdaa, caajili amrii wa aajili, fasrifhu canii, Ilaahow iga leexi, wasrifnii, anigana ileexiyo, canhu xaggiisa, waqdur lii alkhayra, khayrka Ilaahow ii qadar, xaysu kaana, meeshuu yahay, uma radinii, iiga raadi noqo. Wayusamii xaajatahu, xaajadiisana wuu magacaabaya, oo xaajada markaa uu rabo yuu magacaabayaayo. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra, amarkii buu sheegayaa de, alfulaniy, amarkaa hebel. Xadathana Ibrahim bnu Mundir baa noo warran, qaala xadathana Sufyaan bnu Xamza qaala xadathanii Kathiir ibnu Zayd can Cabdiraxmaan bnu Kacb qaala samictu Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu yaquul ducaau rasuuli llahi sala allahu alay sl, nabiga ducadiisi fi hada almasjid, masaajidkan uu nabigu ku duceeyey, Masjid alfatxi, yowma alithniin wa yowma athulathaa wa yowma alarbicaa, saddexdaas maalmood. Fastujiiba lahu, waa loo ajiibay, bayna salaatayni min yowmi alarbicaa, labadii salaadood laba salaadood dhexdooda maalinka arbacada, laba salaadood dhexdooda yuu nabigu ku ducey, waa la aqbalaya qofkii ku ducaysto. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: walam yazal bi amrun muhimun, amar muhima iguma degin, gaa'idun oo adag, ilaa tawakhaytu tilka saaca, waa bayna salaatayni, maalin arbacaa laba salaadood dhexdooda yaan la fiirsadaa buu. Fadacawtu llaha fiihi, Ilaahay baan baryayaa, bayna salaatayni yowma alarbicaa fii tilka saacati, ilaa caraftu lijaaba, waa in lay aqbalay baan waama dareemayaaba in lay aqbalay, waa ijaabade. Xadatanaa Caliyun baa noo warramay, xadatanaa Khalaf bnu Khaliifa qala wuxu uhi xadathanii Xafs ibna akhi Anas, ibna akhi Anas, can Anas buu ka wariyey radi allahu canhu: kuntu maca nabiyi sala allahu alay slam, nabigaan la socday buu li Anas, fadacaa rajulun baa duceeyey, nin baa Ilaahay baryay, faqaala wuxuu yidhi: yaa badiica samaawaati, yaa xayu yaa qayuum, inii as'aluk. Saasuu ninkaas oo nabiga anuu la socdo nin baa ducaysanayu, markaa nabigu maqlay: yaa badiica samaawaat, samaawaadka allihii abuurayow, yaa xayu yaa qayuum, inii as'aluka, waan ku weydiisanaya. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, bimaa dacaa, wuxuu ku ducaystay? Waaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, macbuudka ay naftaydu awooddiisa ku sugan tahay, daca Allaha, Ilaahay buu baryey, biismihi, magaciisii, ismigiisi buu ku baryey, alladii idaa duciya bihi, haddii lagu barya, ajaaba, uu aqbalay. Ismu acdam buu Ilahay ku baryey ninkaas. Xadatanaa Yaxya bnu Sulaymaan, oo markii yani ismu acdamka asmaada lagu dhex sheegayo, yaa badiica samaawaat waa la wariyaa, yaa xayu yaa qayuumna waa la wariyaa, yaa da ljalaali walikraam waa la wariya, yani asmaada lagu sheega uu ka mid yahay w. Xadatanaa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadatanaa Ibnu Wahab qaala akhbaranii Camr waa ii warramay can Yaziid ibn Abi Xabiib can Abilkhayr buu ka wariyey anahu samica Cabdullahi bn Camr radi allahu canhu qaal qaala Abu Bakrin, wuxuu yihi radi allahu canhu linabiyi sala allahu alay slam, Abu Bakr Sidiiq baa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam: callimnii, ibar, ducaaan, duco, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadeyda, salaada dhexdeeda duca aan ku ducaysto, rasuulka Ilah ibar. Qaala wuxuu yihi nabigu: qul, waxaad tidhahdaa: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, faqfir lii min cindika makfiratan inaka anta algafuuru raxiim. Ducadaa ku ducayso salaada dhexdeeda, oo atixiyaadka markaad atixiyaadka dhamaysa akhrigiisa ku ducayso, sujuudda ku ducayso, salaada markaad ka baxdo ku ducayso, waa ka fii salaatika w marxaba waad ku ducaysan. Allahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahu naftaydii baan dulmiyey, dulman kasiiran, dulmi badan, oo naf qofka xumaantii iyo wanaaggii waa loo kala caddeeyey. Hadduu xumaanta isagaa sameeyey, isaga umaa naftiisa dulminayo way. Ilahay wuxuu Qur'aan ku leey: wamaa rabuka bidallaami lilcabiid, Rabbigaa addoommaha ma dulmiyo. Wamaa dalamahum allahu walakin kaanuu walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadka ma dulmiyo, ayagaa naftooda dulminayo, soo maha? Marka marxaban, marka waxaad tidhahdaa: allahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahu naftaydii baan dulmiye, dulman kasiiran, dulmi badan, walaa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafa, ilaa anta, adiga mooyaane, faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafidoo, min cindika, adiga xagtaada ka ahaata, inaka adigu Ilaahayow anta alkafuuru, kii dunuubta dhaafaa tahay, alraxiim, oo naxariista way. Marka ducadaa badi yuu rasuulku ku yidhi sala allahu alay waslam. Baabu ducaa idaa khaafa suldaan. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin.